Noqdo walaala, maanta adaan waxba la joogin. Gobollada waqooyi waa shan shan weeye. Dadda dhagihiina fura. Waa Sool iyo Sanaag iyo Cayn iyo gobolka Waqooyi Bari, muxuu ah, koonfur, muxuu ah, waqooyi.
Galbeed, Waqooyi Galbeed.
Waqooyi Galbeed iyo Awdal oo gobolka Awdal ah. Ma fahanta? Sad laba gacantaada maanta kuma jiraanoo waxaa kaaga jirta magaalada la yiraa Caynaba iyo Ceel Afweyn iyo Ceer Gaabo la wada joogo, ciidanka SSC ay kor fadhiyaan. Laba adaana leh. Garaad Jaamacna waa kii maalinkii kaa soo celiyo yir hooyo canjeeradii dubanaysa carruurteeda yaa laga jajabin, iyagoo hooyooyinkan canjeeradoodii, kirligoodii iyo karaxoodii iyo wiilkoodiiba laga dilay bay haddana dadkan dad dhiig raba inay ku qubaystaan ma aha. Waa dad Ilaahay ka baqayo, ilaalinaya xuquuqda bini'aadanka, walaaltinimada, Soomaalinimadana garanaya. Adigu markaad xoog lahaydna waxaad samaysay waa lagu ogyahay. Siriya saaq dadkaad u dishay waa lagu ogyahay. Inaad dadkii xataa Dhulbahante ka dhaqaaqayaad Kismaayo iyo Xamar iyo meel kasta ku dishay waa lagu ogyahay. Inaad Hodan Naaleeye dishay waa lagu ogyahay. Inaad Saado Cali dishay waa lagu ogyahay. Inaad Sheekh Cabdinaasir dishay waa lagu ogyahay. Intii magaalada joogto.
Abwaankiina raaci odaygii abwaanka.
Abwaankii xilli dagaal jiray bayba ahaydoo asagaa u badheero. Ninkaasi nin mujaahidaba weeye, dagaal buuba dhex taagnaa. Kuwana waxba galabsan oo masaakiinta oo indhaha inta loo soo xirtay la dilay, waxaasoo dhan dadkii dilay baa tahay. Maantana Burciya Hargeysa oo kunteenara baa dadkaaga ku xidhay. Darad waa kuwii hadlaya lahaa macluusha iyo gaajada. Dekadiina waa xidheen, meel walba waa xidheen. Abugadhaa Oromo oo baktiyaysa oo diif leh bay maanta dantii ku badda. Waxaan ku dhihi lahaa shaydaanka iska naara, dhegaysta ninka liyaa Samafale Cabdimaalig, dhegaysta odayaasha sharaftale waxa wanaagsan ii sheegaya, dhegaysta Soomaalidina gees ka raaca, madaxweynaha Soomaaliya isu sharaxa, waa ini sacabinaynaa. Dadkiina gees ka raaca. Waxaan dhihi lahaa konteenarka isku xidhan iska soo fura. Etoobiyaana dhul inama siin karo dowladna. 32 4 sanana halkaasaad fadhideen. Waxaad weydeenna maanta inaydan helayn waad ogtihiin. Idinkaa cidlo taagan. Ninkan waa nin caqli badan, ma fahamte, oo Soomaalinimo iyo meel weyn buraad. Adna faryaro Soomaaliya kamid a baarta inaad ka laalaadi. Ninkana wuxuu rabaa inuu madaxii Soomaaliya u sarreeya noqdo. Marka kiinee baanu dhegaysanaa. Walaali, waan isii salaamayaa, waadna mahadsantay jaaniska isiis.
Allah yacisag, Allah yacisag. Warqaab ciidanow.
War Jaamaco, dee qolkii baynu isku arki jirnay, odaygii Baabulaahi.
Hayaalay maraysay.
Baabulaahi maad
Maxaa qaldan?
Dee maxaa ima laba gantaal ku dhifan maysa? Liqow isig bal, liqow isig. Qaab ciidanku dee waa meydkiisuunbaa la jiidanaya, wuu iska soo fulay meeshane. Wuxuu waa ninka aaminsan inuu kolba buur u baxo oo yidhaahdo waxaan doonayaa inaan Somaliland madaxweyne ka noqdo. Waana Hargeysiya, Berberiya, Burco. Isaaq maanta meel kale ma xukumo. Waa bal ku soco Somalilantii. Waa ka adiga akriye lagula hadlaye. Way kaa tageen Khaatumo State, Awdal State, Ciise State. Walaalow qaab ciidanow, ma saddexdan magaalo Isaaqu dego ayaad Qaramada Midoobay ictiraaf uga doonaysaa? Halkeed doonaysaa inaad xukunto?
Saddexda magaalo balay calaamada, saddexda magaalo waa saddexdii.
Dee waa Hargeysiya, Burciya, Berbere weeyaan oo inbuu Isaaq iminka degan yihin.
Oo Ceeri Gaabana.
Ceerigaabadee dad baa ha iska sheeganin, ilaan ummad baa deganay, dad baa meelaha dadku ay wada leeyihiin ha sheegan.
Oo iminka yaa maamulaa?
War maamul iyo waxaa laga hadli maaye, buuqdharkayn iyo saliid dharkayn oo Habar Jecla leedahay iminka Dhulbaante dhegad ma ku qaatay iminka?
Horta Jaamaco, waxa weeye markaynu de reality wada hadlayno mise markaynu murmayno waa anada rakiis oo de waa dad muran doonina, taas waa topic gooniya. Markaynu maanta xaqiiq ka wada hadlayno, Somaliland waxay ka talisaa shantii gobol, lixdii gobol ee Somaliland shan ka mid ah iyo bar ka mid a gobolkii Sool, oo dee Caynabadan iyo Oogtan iyo waxaan lagu sheego dhambo waa gobolkii Sool. Magaalada Laascaanood baa gacanteeda ka baxsay. Iminka Sool Caynaba mayna, Sool miyana Caynaba ahayn? Oog miyaana Caynaba miyaanay Sool ahayn? Oog miyaanay Sool ahayn? Soolna waa haaf ka mida bay weli Somaliland joogtaa. Shantii kalena sidii bay gacanta ugu jiraan.
Xadka Somaliland waa xaggee? Xadka Somaliland waa xaggee?
Xadka Somaliland waa Yoocada.
Oo waaye maxaa sawtii Raxmo Yar, mujaahid Raxmo Yar dhangad kugu keentay sodiga oog jooga?
Hablaha inaga daayo dooda.
War oog miyaana joogin? Oog miyaad joogin?
Horta dooda haynaga dumaraynayna, hablaha inaga daa, habluhu sharfan yihiin.
Maya, iminka Isaaqu oog ma joogaa mise ma joogaan?
Waxa weeye magacooda inaga daa, haba nagu soo qaadin.
Maya.
Muhiimaddu waxaan kaga hadlayaa, war haddii Hargeysa iyo Berberi soo hadhaan, Hargeysa iyo Berberi iyo Jabuuti kabaa weyn. Hadday intay saaqdegayba quri soo hadho oo macal Awdal tagto, imise dal oo intaa waxa weeye aan haafkeed lekayn baa dunida ku yaalla.
Markaa maxaad waxaad leedahay markaa idinku markaa jamhuuriyad ma Isaaq baad la baxaysaan? Markaa intuu idinku intaa aad degtaan, ilaan dadkii wax idinla lahaa waa idinkan xasuuqay ee bahdilay, ma Isaaq laan baad la baxaysaan, Mirqaan laan, Gaajo laan?
Waan go'aylaan jabay jabay, maxaad la baxaysaa?
Aayadda Jaamaco, saad iminka meygii u baratay, inkastoo dee xalay toole macal meygii lagaa soo gubay, iminka hadalkaagii birqaan iyo cay iyo wixii baa luqadii way kaa duwantay. Naarta luqadii kusoo noqo hore, Jaamaco, oo sida siyaasadda waxa weye si diblomaasi u dood, nin aqoon labaatay, nin weyn baatay. Horta bal sheekada meygii naga daayo, waxa weye cayda ah, si caadi oo caafimaad qabtanaynu wada hadalno. Waxaan ku uri adduunka 100 waxa ku nool adduunka Liechtenstein baa ka mid ah, oo waxa weeye mataqaanaa leeg xaafadda la yidhahdo Goltana ka yar dalka dhami. Waxa weeye Manooka adduunyada ka mid ah, waxa weeye Malta adduunyada ku taalla, Jabuuti oo dariskeena ah oo 600,000 oo kun ku nool iyo Hargeysa haafkeed leeg baa ku taalla. Horta adduunka waxa weeye dhulka intaa leegeed maanta ka sheekeynaysaana, markaad Wajaale ka soo bilowdo maanta xuduudda aynu Etoobiya la leenay iyo halka waxa weeye Isaaq bari ugu shishaysa marka la eego 7000 oo kilomitir weeyaan. Dhulka intaa leeg ee badaha intaa leeg ee badda intaa leeg leh ee khayraadka intaa leeg leh ee dekedaha intaa leeg leh ayaa haddana waxa weeye waxaad u liidaysaa adigoo magac reer u bixinaya. Eeg, adigoo magac reer u bixinaya. War Somaliland 19, eeg, Somaliland, Jaamaco, 1991 sidii loogu dhawaaqay ayay Somaliland u jiraysaa.
Waa riyaad ku nooshay niyow, ninka riyada ku nool.
Horta inaan meel riyo mahayd, anu doodaydaan dhiibanaya, taada aduna dhiibo, eeg.
Dee ma khuraafaad waa lagaaga tegay. Isaaqoo keliya iminka Hargeysiyo Burco Berbere jooge. Waa ka ninkii Gadabiirsi, ninkii Gadabiirsi, eeg, ninkii Gadabiirsi wuu kula hadlay. Eeg dee, hartigii wuu kaa tegey oo Gadabiirsi wuu kaa tegey oo Ciise wuu kaa tegey.
Aan ka aan ka baxay, Jaamacow.
Yaad xukumaysaa markaa? Ma waxaad la baxay jabhad Isaaqu leeyahay baa dowlad noqon karta? Waa qoys.
Markaa ka baxa qaadaha Jaamaco hadalka, adigu Gudabiirsiga ka baxay Somaliland ee maanta gobolkooda go'ay aad aragtay, adaa sheegi doona, caddayntan adaana tusi doona. Maanta Awdal waa Somaliland, Hargeysa iyadaa ka nabad badan, iyada dowladnimadu kaga quwiya awood badan. Eeg, waa ko qodobtaasi. Waar Soomaaliya labadii isku biiray, shantii kale intay u kala fadhiyaan maanta? Calankanaad xidhantay maanta yaa maanta haystaa? Puntland baan maanta Soomaaliya ka mid ahayn, Jubbaland baan maanta Soomaaliya ka mid ahayn, Galmudug baan maanta Soomaaliya ka mid ahayn, Hirshabeelland ka mid ahayn. Iyadii baa 10 faraq oo si kala goobay labadii isku biiray. Tanaaba waxa weeye weli hal calan wada leh oo dastuur iyo nidaam leh.
Waxba kamaanu faa'idin ilaa hadda. Waa bal liqow soo bax, ninkaa Gadabiirsigaa soo bax.
Waa doodaan adiga ku raali gelin.
Walaale, maan iska dagaa dee qaab ciidano, wallahi laba jeer baad igu soo dul noqotay.
Dee ilaa maanta wuu qaylaya, waxba laga faa'idi maayo. Bal ku soco, ku soco liqow, liqow.
Horta hal qodob baan ka bilaabi. Halka qodob ee u horreeyey wuxuu ahaa Cabdiraxmaan Axmed Cali iyo odaygiina Ciise ayaa ahaa buu yidhi, madaxweyne ku-xigeenkiisana ahaa. Calanku siduu ahaa isaga inoo sheegi. Markan Boorama lagu aasaasayeen islaan yaroo maxaa la odhan jiray, Khadiijo Mille, shilmadeedii baan jarjarnay, saddex qeybood bay ahayd. Waa islaan yaroo kaarto badan bay ahayd oo Carabiyada oo Yabantii waagii hore reer Boorama ahayd, sida Berbera dadkii hore u deganaayeen. Islaantaa shalmadeedii baanu calankii laga dhigay. Bal hadda eeg, xaa Sheekh Muumin baa u heesay baa la yidhi, Allah u naxariistaa, baankii weynaa. Waxba kama jiraan. Aniga hala ii taabsiiyo markuu heestaa qaaday waayahay ama uu tiriyey. Ta labaad waxa weeye, nin kastoo wanaagga ka hadla inaadeer waa la neceb yahay. Dhalinyartan 33-kaa sano jirtay, 1990 ninka dhashay waa 33 jir. Deeta wuxuu ka indhabararaqmay, uu ku indhabaraqsaday ama uu ku soo qaangaadhay in Hawiyahayna xasuuqay, Daarood baa Siyaad Barraa halkaa diyaarad ka kabaa loo saaray, waa tii kuunbay halkaa ku degtay. Anigu that was time I was life, wallahi billahi tallahi waan noolaa. Ray wixii dhacay, wixii dhimanaya waan kala garanayay. Horta inaadan riya carruurteennii brainwash baa lagu sameeyey, maskaxdoodii waa la maydhay. Waxaa lagu yidhi reerahaasayna xasuuqay, cadaawad baa la geliyey. Maanta haddii la idhaahdo in bal ashahaado ama oo Ilaahay ka baq haddii la idhaahdo iyo calanka Somaliland ha gubno, wallahi calanka Somaliland ha gubinaya, ashahaadan maayo odhan karaa. Eeg hadda, Ilaahay haddii lagu miseeyo, wallahi inaana been inii sheegin, because ina kan brainwash baa lagu sameeyey. Laakiin Ilaahay yuu weydiinayaa xisaabtaas, iyuu kala xisaabtamayaa hogaamiyeyaashii ama leadershipkii that was time jiray. Ilaahay qiyaamaha iyagula xisaabtamaya oo ummaddii Soomaaliyeed kala irdheeyey. Ka Raas Casayr ilaa Raaska Booni jooga waa khaayin. Anigaygaa kula hadlaya, baradha in laygu bedelo magaalada Boorama oon maayar ka noqdaan doonaya ka hor intaan isagoo una isku soo magacaabin inaan anigu doorashada galaa la rabay oo reer ahaan anigu aan noqdo maayarka magaalada Boorama. Deeta waan diiday. Waayo, example, tusaale, abti reer Sheekh Isxaaq hadda way dhaleena, ma necbiyo, ogaada, waa siyaasad waxaanaan ka sheekaynaya, dadkaan usii sheegaya, reerna ma ahayo. Waxaan idhi, war haddii aanaan maxayda cadaalad samayn waayo, oday baa ooyay oo ii imanayo, adeer ina ka shaqayga gee, ayo islaan ooyeyso, habar yar ama eedaday haysa.
Marka cadaaladii meesha way ka baxaysaa, kitaabkii laygu dhaariyey iyo musxafkii iyo qur-aankii iyo qowlkii Ilaahay meesha waa ka baxaya. Waa nimaya haddaba Soomaalida ay dhegaysanaysay. War maantana waa ifberrina waa aakhiro. War anigu Ilaahay baan la gotegayaa wixii camal aan shaqaystay. Haddaan munaafiq ahay oon been inii sheegayo, Ilaahay baa igala xisaabtami. War haddii aan daacad inagula hadlana, war Ilaahay ka baqo, Ilaahayna xusa. Waxa weeyaan inaad Etoobiyaan iyo balaayaha dabada ku wadataan, reabtigayo waxa inooga qiimo badan shaksi keli hato reer Shaqi Saxaaqa. Hadda waa one person iyo one person Gadabuursiya ayaa saddex dekedood dhisi doona ee dhisi kara, because they are a millionaire dad ah baa jira. Example, tusaalaan inii sheegaya. Marka ilmaadeerayaal, caqliyadeenna yaan la caayin. Iminka salaadiintiyo siyaasiyiin noqday baa jira. Ee sababta aan Garxaji soo raabtigay aan u durayeyna waxay ahayd, iyagu waxay doonayaan iyo waxay diidayaan mataqaanid inaadeer buur baa dee.
Ah, war waa loo soo galay ninka odayga ahaa ee wuxuu shubayey baa maaragtay qof diiday baa usoo galay.
Galaya waa la xasid xasid baa layla ciyaarayaa, ma layma maqlayaa? Xasid xasid baa layla ciyaarayaa.
War abti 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 Su'aal baa doonaya ku weydiiyo, Liqo.
Inan baa inala saaran.
Abti intaan xidhay.
Adoo sii wada doona maaragtay.
Halow.
Intaan yaraan xidho.
Aynu soo kufi.
Adoo hadalka sii wadanaya.
Laba qof oo kalena way nala saaran yihiin, waa inaynu siino.
Waan kufinayaa abtii, qaab ciidana wiidaa jaanis baan ku haystaa.
Adigu liqow Liqow, su-aal baan ku weydiinaya.
Dhameeya, su'aal baan ku weydiinaya, laakiin markaa taas ka bixinaya ii soo sheeg.
Liqa, adiga su-aal baan ku weydiinaya ku saabsan diinta, liqow. Rasuulkeenni Maxamed salawaatullaahi calayhi wasalam wuxuu inoo sheegay in Kabcada lagaga duuli doono, ay ito Xabashi, ardal Xabash lagaga soo duuli doono.
Sala Allahu calayhi
Marka ardal Xabash lagaga soo duulayo, waddaday soo marayaan ama waa Jabuuti ama waa Eritrea ama waa Soomaaliya. Marka maanta Ha, weliba Saylac baa ayaa ha ila waa halkii uu
Ama Saylac, Saylac ha. Saylac iyo waxa weeyaan abti aan ku sexe, waa Saylac iyo meel yar oo la yidhaahdo Eritrea ka sokayso, Casab ka sokayso, Ubuqba Ubuqna ka yar shisayso, Muluxlaa la yidhaha, Muluxle ku soco.
Waayahay, haddaba Muuse isagoo og in Kabcada halkaa lagaga duulayo, su-aasha labaadna, maalintii dhaweed baarlamanka markuu Abiy Axmed la hadlayey uu yidhi baarlamankiisa ku lahaa, haddii Jabuuti Xuutiyiintu madaafiic la soo dhacaan, xaggaynu ku noolaanaynaa? Afar dekedood baynu ka isticmaalnaaye, haddaynu nahay 120 milyan, waa inaynu qasab ku helnaa Saylac iyo halkaa. Waaye, waanad shalay maqlaysay Muuse Biixi wuxuu soo bandhigay inuu niman diray bayskii ciidanka soo sawirayo Bulaxaar iyo Ceel Sheekh. Markii Gadabiirsigu yidhahdeen dhulkayga lama iibinayo, Bulaxaar baa bayskii laga soo xadhxaadhayay. Waxaan ku weydiiyey, Muuse markaa ma ehlunaar baa mise waa muxuu yahay markuu kalaamkii Ilaahay iyo rasuulkeenni wixii uu sheegay uu jebinayo ee halkaa intuu ciidankaa kiristiyaankaa ka dhisay, ilan diinteenna innagaa iskala naxi ee wanaagsane, ay halkaa ay doonayaan Xuutiyiinta inay ka garaacaan, kadibna Kabcada qabsadaan. Muuse markaa iyo qoonkan Isaaqa ah ee waanu go'nay, waan gariirnayey, imaan la-aanta la soo taagan ee taageersan Muuse ehlunaar, diintay haystaan waa noocma markaa? Ilan Kabcadii baa
Aad baad u mahadsan tahay. Su-aashaa inaan ka jawaabo, welibana si qurux badan uga jawaabo. Iska daa isaga Muuse ee nin kasta oo taageera waa ehlunaar. Hadda bal u fiirsada hadalka: nin kasta oo taageera, malaa'igta garbaha Munkar iyo Wanakiir ee shar iyo khayrka qoraya ayaa qoraya.
Liqow, horta su'aal baan ku weydiin. Liqow, su'aal baan ku weydiinaya.
Yar sugdee.
Dee habta mee hadalka waa sii adoo sii wata maaragta su-aasheeda hataan doonaya dhex raacisa moogta.
Waaye, wad.
Jawaabteeda moogta, dhowr bilood ka hor maynaan abtiis arag adiga oo aad u soo dhaweynaya oo ku doodaya Awdalisteed ahaan waxaanu Etoobiya kula soo heshiinay oo ugaaskaygu soo dhameeyey inaan waxa weeye dekada Saylac ka siina mataqaanaa Etoobiya, inay waxa weeye waddankayga mashaariic horumar nooga samayso, inay leyrka iyo waxa weeye tamarta naga caawiso, inaan waxa weeye mataqaanaa haddaanu doonnaba aanu kulin Etoobiya aanu noqonaba.
Baad naga daynday qofku
Horta maynaan is arag, Liqow, dhowr bilood ka hor?
Okay, waaye, waan raacinayaa taana. Waaye, horta nin kasta oo taageera waa ehlunaar. War nimayahow, qaab ciidan waan kaaga jawaabay abti, waana soo xidhayaa baanu khalaas. Hadal badan dad badan baa sugaya.
Hayo, dadkaa kalan siinaynaa, laba qof baa
Waa siinana. Bilaahi calaykum, intaa yar baan soo xidhi. Waxa weeye qaab ciidan oo horta taada waan ka jawaabi doonaa, laakiin muhiimaddu waxa weeye.
War isir baa laga hadlaya, waa la isir tirtirmayaa. Ma kula tahay reer Sheekh Isxaaq inay noolaan doonaan? Ma kula tahay Samaroon inuu noolaan ama Gadabuursi? Ma kula tahay inuu Ciise iyo baayadaasi ilaa Eletriyaalka ka gaadhayaan? Waa ayax dadkan, waa ayax. Imikadan ma og tahay Hargeysa, Burco, Berbera, Boosaaso, Boorama, anywhere oo waqooyiga soka ah Harti way iska saareene inay Oromadu buuxdo wada sirdoon ay yihiin oo dadkan la leeyahay ku dhaldhala si aan dhulkooga ugu sheegano Soomaali isir tirtir. Okay, taasi waa taa. Ta labaad, maalintan ugaas baa saxeexay maanu odhan, waxay ahayd ugaaskayagiyo iyo wafdigaa socdaa Awdal State waxay u taagan yihiin, hadda bal u fiirsada hadalkayga, waxay u taagan yihiin mid maxaa yeelay dowladda federaalka Soomaaliya heshiis caalami oo la wada og yahay oo hadhow toole Etoobiya ayna dhulkayga iman karin, jas ay sida Berbere oo kale shaariyan wax kala soo degi karaan, laakiin ayna cid keeni karin, madax iyo qof soo degaya una jirin bay ahayd. Laakiin taana waxa ka soo hordegdegay heshiiskii Muuse iyo afgaradkiisii. Walaalo, siyaasadduna saaxiib joogtaa male, laakiin way ismarmareegaysaa.
Waaye, halkaa dhig, halkaa dhig, halkaa dhig.
Marka abti, maxaa faraq?
Saara, saara, oo waqti badan baa qaadatay.
Horta samafalo meesha su'aasha.